Waxaan maqli jiray cimrigaagoo raagaa geel dhal ayuu ku tusaa, ama haddaad dunida maalma sii joogto xataa naag bidaar leh waa arkaysaa.
Raalligelin buuxdaan ka bixinaynaa ereygaa 18-ka Mey inay tahay maalin madow, waa maalin cad.
Waxaan daawaday oo arkay shir jaraa'id oo odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Dhulbahante ay ku qabteen magaalada Hargeysa oo ay kaga hadlayaan xarigga xildhibaan Dhakool. Ciwaankii markaan arkay xildhibaano ka odayaal ka hadlay xarigga xildhibaan Dhakool oo beesha Dhulbahante ah, waxaan idhi obobobobo, waa arkii Muuse ahaa, Muuse Bixi maanta godkiisa biyo ugu galeen. Tolow Daraawiishtu ma xafiiska ku jebinayaan? Markay u yar tahay waxaan filayay inay u hanjabi doonaan. Nasiib xumo waxay noqotay inay baryaan isagii, inay xildhibaan Dhakool dembi aan ilaa iyo hadda maxkamadi ku helin oo ku xukumin ay dhakada ka saaraan, inay Muusow iska cafi yidhaahdaan.
Waxaanu halkan u nimi maanta annagoo xildhibaanka odayaashiisii ah inaannu beesha afkeedii ku bixinno inaanay munaasab ku hayn 18 May, inayn maalin madow hayn ee maalin ummaddu nabadeedii iyo waxeediiba ay saxatay inay tahay.
Arrintaasi waxay iila muuqatay arrin aan qofka bini aadankaa u cuntami karin oo la qaadan karin. Qof caada qaata ama aha qof caqligiisu taam yahay oo soo fadhiyana waxa aan ka suurtageli karin. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo intaanan barnaamijka u gudagelin. Waa musharaxii shilinku reebay, ninkii Shiine Culay ahaa, oo si xushmad leh idinka codsanaya videoga hadduu kusoo gaaray inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada. Channelka aan ku leeyahay YouTube Shiine Culayna inaad subscribe garaysaan, like iyo commentigana inaad soo badisaan.
Xadhig siyaasi maaha, xadhigii dambiilaha badanaya, dambiilahana waa la xidhaya.
Horta xildhibaan Dhakool waxa weeye wuxuu ahaa xildhibaan xasaanad leh, la soo doortay, miyirkiisuna taam yahay. Qofka bini aadanka ah isagaa aragtidiisa u xor ah. Anigaygaasi de aragtideeda xor baanu ahay. Haddaan anu wax khaldan ku hadlo, waa wax aniga i fariisanaya. Haddaan wax saxan ku hadlana, aakhiriya adduunba waxay anfacaya. Xildhibaanku waa nin xor u ahaa, aragtidiisu cabirayay. Somaliland waxaa ka jirta dimuqraadiyad, dadka siyaasiyiinta ah wixii ay rabaan bay ku hadlaan. Shalay waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii shido. Faysal Cali Waraabe baa shir jaraa'id qabtay, wax waraysi buu bixinayay, TV buu waraysi siinayay. Wuxuu ka hadlayay Soomaaliya. Wuxuu yidhi hadal u dhigma: magaalada Muqdisho dadkii tirada badnaa oo Hawiye oo awoodeeda ahaa baan maamulka Soomaaliyeed dib ugu celinaynaa, dadka lagada tirada badan yahay ee Daaroodna waa ka wareejinaynaa. Hadal saa u dhigma oo u eg oo micnihiisa iyo naxwihiisu saa yahay buu yidhi.
Soomaaliya waan dhisinaa insha Allahu tacaala, nabad baanu ka keenaynaa, dadkii dhulka u badnaa baa taageeraynaa, gacanta u soo gelinaa talada haddii la yidhahdo.
Marka Somaliland waa meel dimuqraadi ah, qof walba aragtidiisu hadlaa. Xildhibaanku aragtidiisu hadlay, ama run ha ahaato ama been ha ahaato, ama khalad ha ahaato ama sax ha ahaato, aragtidiisu hadlay. Dadka siyaasiyiinta Somaliland buuna taa kala mid ahaa. Waa la xiray xildhibaanka, aragtidiisii waa lagu xiray. Xarigiisa marka wuxuu ahaa mid sharci darro ah, maxkamaddu siday sheegtay, golihii wakiilada ee sharci dejinta oo ka tirsanaa siday sheegeen, wuxuu ahaa mid sharci darro ah, sababtoo ah dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa haddii qof xildhibaan ah ama xubin ka tirsan dee aqalka baarlamaanka, labada golo kee rabta ha ahaatee, uu dembi galo, in maxaa ku idhahdaye hanaan loo maro. Hanaankaas uu yahay marka ugu horeysa in baarlamaanka laga codsado inay xasaanada ka qaadaan. Marka xasaanada laga qaado kabacdi in baaritaan lagu bilaabo, in haddii laga fursan waayo maxkamadda waaran looga soo jaro oo xabsiga la dhigo. Markaa kadib haddii dembi lagu helo maxkamadda xukunto, haddii kaletana la sii daayo. Xildhibaan Dhakool arrintiisa intaa midna looma marin. Aragtidiisii markuu idaacadaha sida siyaasiyiinta reer Somaliland uga hadlaan uu uga hadlay, habeen madow baa iyadoo aan xasaanadiisa la xeerin, dastuurka Somaliland iyadoo aan loo tixgelin, baa gurigiisa loogu dhacay, waa lagala baxay, waa la xiray. Ilaa yowmana haada waa xiran yahay. Maxkamad baa la geeyey, maxkamaddii waxay tiri xukunkiisa maba qaadi kara kiiskiisa, sababtoo ah xasaanad buu leeyahay, xasaanadda ha laga soo qaado. Xeeraalintii waagaa ku beriyey waxa ku orday baarlamaanka, guddigii joogtada ahaa baa fadhiistay. Guddigii joogtada ahaa waxay yidhahdeen xasaanadda kama qaadano xildhibaanka, ha la sii daayo.
Maanta laga bilaabo, saacaddan idinla hadlayna laga bilaabo, xildhibaankaas haddii dastuurkii dee qaranka oo kan ah aynu dee ixtiraamayno, laga bilaabo hadda in xorriyaddiisa loo celiyo.
Ilaa iyo hadda wuxuu ku xiran yahay sharci darro. Wuxuu u xiran yahay madaxweyne Muuse Bixi buu u xiran yahay, sababtoo ah Somaliland waa la og yahay cidda leh awood ay qof iskaga haysato, weliba qof xasaanad iyo xilka heerkaa la eg haya waa madaxtooyada uun. Muuse u xiran yahay. Nimankii marka odayaashii waxgaradkii ka tirsanaa beesha Dhulbahante ee shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee baryootamay, waxaan leeyahay hadalkaa baryada ah idiinma furnayn. Sidaa jilicsan Oo nadalnimada leh inaa u hadashaanna wax beesha ah kasoo jeedaan oo taariikhda lagu yaqaano oo daraawiishta ah oo xornimadii dadka usoo halgamay iyo beesha guud ee Daarood iyo Harti ah ka tirsantihiin, war wax qaban kara iyo ummadda Soomaaliyeedba midna maaha.
Wixii khaldamana in la saxo weeye. Hadalkaas 18 May laga sheegay inuusan sidaa aanaan u qabin, raaligelin buuxana annagoo odayaashii ah xildhibaanka, shacabka Somaliland bari iyo galbeed sidaa la sheegay, gudo iyo dibad, 18 May waa maalintaa aynu wada harsanayno, nabadgelyadu inoo sugantay, lagu barwaaqoobay. Waxaanuna leenahay hadalkii ka soo baxay xildhibaankiina shacabka Somaliland waanu ka raaligelinay.
Waxay ahayd haddii dhigini soo qaaday oo xildhibaanka arrintiisu ay idin dabaqday, waxay ahayd madaxweynaha inaad runta u sheegtaan. Madashii baa hadashay oo maxaan ku idhahdaay waxgaradkii reer Somaliland baa hadlay, Shiikh iyo Shariif reer Sheekh Isxaaq baa hadlay. Waxay wada caddeeyeen xildhibaanka inuu xaqdarro ku xiran yahay bay wada caddeeyeen. Idinku marka inaad halkaa la soo fadhiisataan oo baryootantaan midina qaban kartay maaha. Waxay ahayd waxa weeye, waxaa la yidhi haddaa liidato dhareerka waa la iska duwaa. Waxay ahayd Muuse inaad runta u sheegtaan oo tidhaahdaan: war ninkaa dastuurka inoo dhexeeyey waa ku tumatay, aduu ku xiran yahay, Muusoo ma soo daynaysaa mise meesha waa ku kala dhaqaaqnaa? Reer walba waxa weeye tuuladiisu xirtaa. Intaasaa idin banaanayd inaad tidhaahdaan. Waa idin seegtay. Hadday taas idin seegtay, waxa weeye xildhibaanka inaad dembi uu lee aanu lahayn aad dhakada ka saartaan ma ahayn, sababtoo ah xildhibaanka waxaa ka dhigteen dembiile. Waxaad tidhahdeen khaladkuu galay, raaligelin baan ka bixinaynaa, Muusaan ka siinaynaa, reer Somaliland oo dhan baan ka siinaynaa. Waxa weeye dembigu xildhibaanku galay muxuu yahay? Qofku waa eedaysana, anuu eedaysana waa noqon karaa, dembiilena waxaa noqon karaa marka xukun igu dhaco oo maxkamadii dembigii la igu soo eedeeyey ay igu hesho. Inta ka horeysa eedaysanaan ahay. Xildhibaanka xeeraaliyaa soo eedeeyey, isagoo hanaankii ay ahayd dastuurka ahaa aan u marin buu maxaan ku irahdaa usoo eedeeyey. Waa eedaysana xildhibaanka, waa eedaysana weeye. Cidduu u eedeysan yahayna waa cid ka xoog roon bay noqotay. Sharci uma eedeysana, sharcigii waa laga tallaabay. Cid ka awood weyn oo u xoog sheeganaysa buu eedeysana u yahay oo sharci ka qabtaa uusan jirin. Marka xildhibaankii dembiila ka dhigteen, Dhakool dembi aanu lahayn baa dhakada ka saarteen. Markaa halkaa la soo fadhiisateen raaligelin baan bixinaynaa oo waxaan raaligelin ka siinaynaa reer Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi khaladkii iyo gefkii uu ka galay, dembigii uu ka galay. Micnaheedu waxa weeye xildhibaanka inaa xukun ku rideen idinku, xukunkaasoo ah inuu yahay dembiile dembi galay. Taasna meel ku dhac weeye, absolutely wax la qaadan karana ma aha.
Waxaa harsan oo keliya inaanu dhahno shacabku bil Ramadaan baynu ka soo baxnay, Shawaal baynu ka soo baxnay, odaygaana caloosha ha laga sii daayo.
Waxa weeye idinku beesha Dhulbahanta dee siyaasiyiin buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, isimuu leeyahay. Afar nin oo Hargeysa intay hotel isku ballansadeen shir jara isku qabtay horta ma mateli karaan, afkoodana kuma hadli karaan. Reerku isimo garaado dhowr iyo toban garaad intaa oo caaqil buu leeyahay. Haddiiba aa idinku dan moodeen inaa halkiinaa maxaan ku dhahaa Somaliland Muuse aa sac ku raaligelisaan, waxay ahayd waxaa la yidhi waa baahanahay baktiga looma cuno, waa baahanahay baktiga looma cuno. Muuse hadduu kii xilka u hayay oo xildhibaanka ahaa oo xasaanada lahaa oo isaga hortii la doortay oo codkaa uu meesha ku fadhiyo kiisii ku fadhiya oo sanduuqa codka loogu riday mid lamida loogu riday, hadduu tixgelin waayo, war ma idinku idin tixgelinaya? Ma idinku idin xeerinaya? Ma idinku idin xeerinaya? Maya. Nin xildhibaankii xasaanada lahaa sac uga xayuubsanaya idinka duhur cad ya xabsigaba idinla gaari maayo. Hadduu rabo xabad madaxa idinkaga dhufanaya. Marka waxay ahayd dan kastaba Muuse kalahaada waxaa rabtaan Hargeysa ku qaba. Waxay ahayd waxaa xaqdarrada ah oo reer Somaliland oo dhan, xataa xildhibaan Nacnac intuu maxaa ku yidhahda idaacadaha yimi, waranima Dhakool baa la mooday yidhi, yaa dadkooda Dhakool maaha, xataa ummadii saca wiirsiga ah. Waxay ahayd inaad ka gilgilataan bay ahayd, inaad ka gilgilataan bay ahayd. Beesha Dhulbahante, ehelka nahay, tolka nahay, sharafta iyo karaamada leh, waxaa laga rabaa inay waxaa dadkaas inay beeniyaan magacooda ku hadlaya oo shirka jira intay qabtaan reer Sheekh Isxaaq ugu sheekeynaya oo idaacadahoodu ay soo qaadanayaan, tifiyadooda laga sii daynayo. Waxa weeye beesha Dhulbahantaa raaligelin bixisay, beesha Dhulbahantaa raaligelin bixisay. Waxaa laga rabaa inay ka hadlaan oo dhahaan annagu waxa weeye ninkaas shaksi weeye, Dhakool shaksi waxa weeye dowlad Somaliland la yidhahdo u shaqaynayay, miyirkiisa qabay, Dee annagu wuxuu ku hadlay dee namaba taa wax noo yaallaba maaha. Waxa keliya noo yaalla waxa weeye haddii uu gardaran yahayna waxa weeye in dee aan qabanno, haddii laga gardaran yahayna inaan cidda ka gardaran ka qabanno. Maanta waa laga gardaran yahay, in laga gardaran yahay maxkamaddii baa sheegtay, baarlamaankii baa sheegay, reer Somaliland oo dhan baa sheegtay, Sheikh iyo Shariif, Soomaaliya oo dhan baa og in laga gardaran yahay. Marka maanta ninkaasayba tahay inaan annaga xaqiisa u doodno, inaan isaga ku mudacno maaha. Nimankaa Hargeysa ku shirayna niman annaga na matela oo maxaa ku dhahdaye annaga codkayga ku hadli kara ma aha. Beeshu inay arrintaa iska beri yeesho waa wax muhiima, sababtoo ah dadkaa halkaa ku shiray oo tviyada ka hadlayey oo odayaasha ah oo tiradaa la eg, aniga waxaan aaminsanahay oo ay tahay in dee fariin ama shir beeshu gashay go'aan ka soo baxay oo loo soo dhiibay oo la yidhi war go'aankaa idinku baahiyo idaacadaha la fadhiista oo Muuse ka raaligeliya ama reer Somaliland oo dhan, waxay ila tahay oo aan aaminsanahay inuusan jirin. Mar haddii go'aan beesha ka soo baxay iyo shiree beeshu gashay oo lagu go'aansaday in la raaligeliyo Muuse uusan jirin, dee waa inaad beenisaan oo waxa ay ku hadleen aad ganafka ku dhufataan oo ka soo qaadaan, waxa weeye waxba kama jiraan aad ka soo qaadaan. Maalintaa uu xildhibaan Dhakool ka hadlay oo ahayd waa maalin maxaan ku dhahdaay maalin madow weeye, oo iyaguna ay hadda leeyihiin maalin cad weeye. Waxa weeye Cali Gurey baa maalin dhowta hadlaya. Cali Gurey waa nin SNM, waa nin reer Somaliland, waa nin soo halgamay weye, Somaliland usoo halgamay, dadka usoo halgamay buddigow ah. Wuxuu yidhi maalintaas de wuxuu yidhi waa maalin naga dhexayn karta dadkao dhan maaha, ma aha buu yidhi, isagaa yidhi waa maalin anagu sheeganayno, gaar sheeganayno weye. Maalinta 26-ka Juun baa reer Somaliland oo dhan ka dhexayn kara. Dhakoolna aragtidiisu taasay ahayd. Marka war inta Cali Gure gartay ma garan weyda ragga waaweyn oo garka dhaadheer oo magaalada Hargeysa ku shiray waa ku hadlaya. Waxa weeye waa baahanaya baktiga looma cuno inaad dadkiina, ehelkiina, ummadda Soomaaliyeed, beesha aad ka dhalateen taa dooaroodoo guud aa magaxxumo usoo jiidaan. Wallaahi wax la filaya maaha, waa waxa wax dadka kala qabtana maaha. Waxaan leeyahay war dib isu saxa, nacala shaydaan ku yaala oo waxa weeye rageennimo waa in yar oo lagu dhulka lagu adkeeye. War intaa Cali Gure gartay garta, nacala shaydaan ku yaala. Intaasaan idin leeyahay. Xildhibaan Dhakool xaqdarruu ku xiran yahay, ummadoo dhan baa og. Xildhibaanka miyaa la dilayaa? Ma dhulkaa lala jaraya? Waa maya. Xabsiga dad baa loo samaystay. Beri ka maalin wuxuu kasoo baxayaa isagoo Mandeela oo kale tahay, hero ah. Hadda laakiinse Muuse oo khaldan oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan la yaaban tahay oo afkay gacanta maxaan ku rahdaa isku hayso laleeyahay war see u dhaqmaya, war xildhibaanka maxaa u geeyey, war xaqdarradu ku haystaa maxay tahay laleeyahay, baa waxa u samaynaysaa marmarsiiyo. Hadduu digreeta soo saaraya wuxuu odhanayaa dadkii aan cafiyey, dembiilayaashii aan cafiyey, maxaabiistii baan Dhakool ku daray oo hadda odhanaya. Muusa marmarsiiyo u samaynaysaa, Muusa si dadban oo iidin ogeyna ugu shaqaynaysaa. Xildhibaankiina aa isleedihiin waa u hiilinaysaana waa ka hiilinaysaan, dembi aanu lahayn baa dhakada ka saaraysaan. Ilaahu muusena xirnaado, ilaahu muu laba xirnaado, beri ka maalin isagoo waxa weye halgamaa ah ya haliyey ah buu ka soo baxaya. Jeelka dad baa loo sameeyey, waa lasoo wada maray, wax shida ah male. Marka qofka xaqdarru ku xidhan yahay, war ninkaa waxa weeye haddii iidan u hiilin karin, war ka daaye dembiga aa ku qiraysaan, ka daaye maxkamaddaa idinku aa iska dhigaysaan oo ku qaadaysaan iyo xukunka ku ridaysaanna adrayaal ka daayaan leena. Waa ninkii Shiine Culey amshar xushuun ku reebay oo tan iyo intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doontaan idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.